Haddaan ku soo dhowaado su'aalaha sheekha insha Allah aynu u bandhigayno, su'aalaha lasoo qoray kale way tiro badnaayeen, hase yeeshee wixii aynu ka gaadhnay wakhtigu inoo gaadho ayaynu sheekha insha Allahu tacaala weydiin doonaa. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: Sheekh, haddii aan masaajidka jamaacada ka hor kusii tukado, haddana anigoo masaajidkii dhex fadhiya jamaacadii ay soo gasho, ma iska fadhiyi karaa anigoo maadaama aan salaada hore usii tukaday, mise inaan jamaacada mar labaad la tukado ayaa igu waajiba? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf baynu ka weydiisanaynaa wixii khalad iyo gaf inaga dhaca. Su-aasha ku saabsan haddii gabadha ay masaajid tagto oo salaaddii wakhtigeedu uu soo galo oo goonideeda ay isaga tukato oo haddana salaaddii la galo jamacii, ma la tukanaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka koowaad dumarka waxa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayru lahunna, guryahooda ayaa u khayr badan. Mar labaadka salaadda jamaacadu dumarka waajib kuma aha. Taana waxaa ka dhalanaya haddii ay masaajidka tagto oo la eedaamo ama wakhtigii salaaduba uu soo galo, iyadoo kelideeda way iska tukan kartaa. Laakiin sida afdalkii waxa weeye mar hadday masaajidkii joogto jamaacada inay la tukato, saas ayaa u fadli badan. Oo axaadiista tilmaamaysa fadliga salaatuljamaaca ay leedahay dumarkuna way soo gelayaan. Haddii ay markaa salaadeedii gooni u tukatay, salaadeedaasi waa ka ansaxaysaa iyadoo masaajidkii joogta. Haddii salaaddii la aqiimayna waa inaanay masaajidka iska dhex fadhiyin ee ay la tukato dadka muslimiinta ee tukanaya mar labaad. Ta hore ayaa faralkeedii iyo ta dambena waxay u niyeysanaysaa salaad sunna ah. Waxaynu sidaa u nidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulku ku tukanayo masaajidka Mina, waxaa masaajidka soo galay laba nin, xagga dambe iska fadhiisteen. Markii ay salaaddii ka baxeen buu rasuulku ku yidhi: maxaa idinku dhacay aad noola tukan weydeen? Waxay dhaheen: sallaynaa fii rixaalina ya rasuula Allah, meelihii aanu Mino ka deganayn baanu ku soo tukannay rasuulka Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sidaa ha samaynina. Haddii aad salaaddii tukataan haddana masaajidkii aad timaadaan oo jamaacadii iyadoo lagu oogaya aad soo gaadhaan, la tukada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta dambe sunna idiin noqonaysa. Sababtuna waxay tahay haddii dadkii muslimiinta ah oo tukanaya qofku uu xaggaa dambe iska fadhiisto, arrintaas waxay dhalin kartaa tuhmad in la idhaahdo qofkani talow dadkan magaal u arkaa, ma taariku salaad baa. Marka malayaasha iyo waswaaska noocaasa shaydaanku uu furi karo ayaa lagaga hortegaya arrinka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: cuntada dadka kiristanka ah ma la cuni karaa?
Cuntadu sideedaba waa laba nooc: cunto wax la gowracay ka timi iyo cunto waxaan gowrac u baahnayn ka timi. Cuntada ka timi waxa la gowracay oo ah hilibka xoolaha, geel iyo lood iyo adhiga iyo ugaadha, waxyaaba lamidka ah. Haddii dadka gowraca ay yihiin ahlulkitaab, yuhuud ay yihiin ama kiristaan, waxay gowracaan waa laynoo xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo kiristaane, raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ay gowracaan waa cuni jiray, oo gabadh yuhuudiyada ayaa saynu ogsoonnahay neef ay qashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sumaysay, waana sunta markii dambe uu rasuulku u dhintay. Marka wixii ay qashay nebigu u cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey in nin yuhuudi uu rasuulka casuumay, uu ku casuumay khubus iyo ihaala sanikha. Ihaaladu waa xaydha, xaydh markaa urteedu xoogay ay isbeddeshay oo raagtay. Xaydhuna waxaynu ogsoonnay waxay ka timi waxyaabaha nool, xoolaha ayay ka timi. Marka ahlulkitaabku wixii ay gowracaan, haddaynu ogaano qof ahlulkitaab inuu gowracay, ama qofku tusaale ahaan uu joogo waddan dadkiisu ahlulkitaab ay yihiin, asalku waxa weeye wixii waddankaa lagu gowraco inuu xalaal yahay. Waxaad si gaara u ogaatay xaaraannimadiisa mooyaane. Cuntooyinka kale iyagu marka horeba aan gowrac u baahnayn, iyagana waa la cuni karaa, wax dhibaati kuma jirto. Waxa fiicanuun waajib bayaanay ahaane qofku weelkooda inuu iska maydho, maadaama ay doofaarka cunaan khamrigana ay cabbaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, gabadhu iyada oo niqaaban golofisina xidhan salaada ma ku tukan kartaa iyada oo aan iska saarin niqaabka iyo golofisyada?
Haddii meesha ay joogaan rag gabadha ajanabi ka ah, yacanaa zawj iyo maxram midnaba aanu ahayn, way iskaga tukan kartaa, wax dhibaataana ma laha. Haddii aanay meesha joogin iyadoo golofyada xidhan ama niqaabka, haddii ay tukato salaadeedu way ansaxaysaa. Shuruudda salaada ka mid ma aha inay wejiga bannayso iyo gacmaha, laakiin waa makruuh. Makruuh macnaheedu waa maxay? Macnaa waa arrin laga fiican yahay oo qofka ay u fiican tahay inuu iska daayo. Hadduu sameeyo kuma dambaabayo, laakiin inuu iska daayo ayaa u fiican. Marka labadaa xaaladood bay yeelanaysaa. Haddii ay gurigeeda iskaga tukanayso ama meelay dumar un joogaan ama rag maxramkeedii un ay joogaan, niqaabka iyo galoofiskaba inay iska bixiso ayaa fiican. Hadday ku tukatana waa arrin makruuha. Sababtuna waxay tahay waxaa la rabaa gacmaheedu inay halkii ay ku sujuudaysay ay baashiraan iyadoo aanay waxba u dhaxayn. Saasoo kale salaanteeda iyo sankeeduba inay gaadhaan meesha ay ku sujuudayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afaraad waxay odhanaysaa, sheekh, macallimiinta qaarkood ayaa ardaydaha waxa ay ku khasbaan xilliga aanay daahirka ahayn inay soo qaataan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah marka ay joogaan madaarista xifdiga ah. Marka inanta soo qaadata xaaladda noocaasi kitaabkii Qur'aanka ahaa, iyadu ma ku dambaabaysaa ama wax dembiya ma ku leedahay?
Kitaabka Qur'aankaa qof aan daahir ahayni inuu taabtaa ma bannaana, rag iyo dumarba. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi laa yamasu ila almutaharuun. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yamasana alqur'aana ilaa daahir. Qof dahaaro qaba mooyaane qof kale yaanu kitaabka taabanin. Saxaabadana ridwaan ullaahi calayhim sida waa laga soo wariyey saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas inaanuu dhalay baa kitaabka qur-aanka u hayey, isna qur-aanku akhrinayey. Kadib inankii waxaa la soo gudboonaaday wax weysadiisa jebiya, wuxuu ku yidhi kitaabka dhiga oo orodoo soo weysayso. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu sheegaa taabiciinta oo ah raggii saxaabada soo gaadhay wax khilaaf oo masaladaa ku saabsan inaan lagaba sheeginba, bimacnaa ay isku waafaqsanaayeen qof aan daahir ahaynin qur-aanka inaanu taaban karin. Macallinku markaa wixii ay daruura keenta taa waa laga soo reebaya. Waan isku ognahay addaruura tubiixu almaxduur. Haddii kitaabkii tusaale ahaan uu dayacmayo amaba se meel xun uu ku dhacaayo, qofkaan daahirka ahayna markaa uu qaban karaa. Waa laba mafsado, labada mafsadana tayar baa markaa la sameeyaa si taweyn looga badbaado. Haddii ay masaladu saa tahay, macallinku ma aha dumarka inuu ku khasbo xaaladda marka ay ku jiraan inay kitaabka soo qaataan. Haddii isagu idhaa ilowba ilow soo qaatana, mar haddii gabadhu diin ahaan ay ku qanacsan tahay xaaladda inaanay kitaabka taaban karin, inay hadalkiisa maqasho ma aha.
Ee waa inay ku camal fasho sida iyadu ay aaminsan tahay, xataa hadduu isagu aaminsan yahay, se culimada qaarba ay ku tegeen in la taaban karo. Madhabkiisa ku dhaqmi mayso, waxay ku dhaqmaysaa sida iyadu ay aaminsan tahay ee diin ahaan ay ugu qanacsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, sheekh, gabadha reer hore soo martay iyadoo aabbaheed uu joogo ma la masaafaysan karaa, ama isagoo aabbaheed aanu bixinin ninka meel kale ma lagu meherin karaa?
Guurka arkaantiisa ama tiirarkiisa waxaa ka mid ah alwaliyu, gabadha qofkii ama ninkii mas-uulka ka ahaa inuu bixiyo. Qur-aankana waa lagu sheegay, Ilahay baa kuri waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi falaa tacduluuhunna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu ku sheegay weligu guurka laga maarmaan inuu yahay, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, xadiidu Abi Muusa Alashcari, waana xadiis saxiixa iyo axaadiis kaloo badan. Dumarka oo dham arrintaa way ka siman yihiin, tashabadda iyo ta guur hore soo martay, midna bilaa weli ma mehersamayso. Xataa haddaanay weli lahayn, waxaa mas-uulkaa dowladda, maxkamadda ama qaadiga ayaa meherinaya. Wallahu aclam. Waxaa loo yaqaano masaafaduna waa shay baatila weeyi, oo gabadho weligeedi uu joogo in lala baxsado laga kaxeeyaa oo wax sharcigii khilaafsan, dhaqan xun oo diintana aada uga hor imanayana ah. Wax allaalo wax arrintaa ku ansaxayaana ma jiraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, ma geli karaa hagbad aanu ninkaygu ogayn oo aan ka gelaya biilkii uu ninku i siiyey?
Arrinta ku saabsan masruufka ama biilka ninku reerkiisa siiyo, gabadhu wax iyada u gooniya kama isticmaali karto. Asalku waa sidaas, oo intay biilkii wax ka jarto iyadu iskama kaydsan karto, iskama dhigan karto, ama dad kale kuma masruufi karto, ama iyadu waxyaaba biilka ka baxsan way u baahan tahay kama soo iibsan karto, ilaa bicilmihi, isagoo arrintaa og mooyaane, isagu u oggolaado u fasaxay. Arrinta markaa hagbadduna taasunbay soo hoosgelaysaa. Haddii hagbadda kole waa lacag la ururinayo une ay lafaheeda u urursanayso iyo waxyaaba iyadu ay doonayso inay ku qabsato, uma bannaano arrinta noocaasi inuu ninku oggolaado ama u fasaxa mooyaane. Haddiise ay reerka u ururinayso oo tusaale ahaan ay biilkii intay wax ka jarto ay ururinayso ama hagbadda la sheegayba ay ku darayso, hadhowna waxay ku qabanaysaa ay tahay masaalixdii iyo danihii qoyskaas, tii ninka, tii carruurta, tii guriga, taasi wax dhibaato kuma jirto. Laakiin waxaa shardi u ah inaan arrintaa aanu ka dhalan tadyiiq calaa ahli ilbeyt, oo haddii biilkii markay lacagtaa ka jarto biilkii reerka uu suquuqul ku noqonayo, wax hagaagsan aanay siinahayn ninkii iyo carruurta, taas iyadu uma bannaana. Laakiin ta laga hadlayaa waa haddii biilku uu ka ballaadhan yahay oo uu ka badayo waxay ka go'ayaan, waxbaa ka goyn kartaa si ay reerka ugu ururiso oo maslaxada iyo danaha qoyska ay ugu qabato, isla markaana inay ninka ogeysiiso weeyaan taa lafteeda, si aan hadhow toole aan dhibaata aanay uga dhalan marka uu ogaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, ninkaygu hooyada ayuu caayaa, salaadana si fiican uma tukado. Haddii ninkaa aan ka dalbado furiin, wax dembiya ma iga soo gaadhaya?
Masalada hore ee hagbadda ku saabsanayd waxaan ku darayaa, haddii gabadha iyada biilkeeda gooni loo siiyo, waktigii hore ayay jiri jirtay, kutubta fiqigana way ku qoran tahay, In gabadha dee wax go'aan la siin jiro oo kuwa fuqahada qaarkood yidhaahdaa raggaa saddex loo qaybinayaa: muusir, mutawasit iyo mucsir. Mid maalqabeena, mid dhexdhexaada iyo mid caydha. Marka hadduu yahay maalqabeen, laba mudoo raashinay maalintii ku leedahay iyo iidaamka bidhiq caana iyo waxyaaba noocaasa. Hadduu yahay mutawasitna mud iyo badh, hadduu mucsir yahayna mud bay ku leedahay. Marka haddii taasoo kale tusaale ay dhacdo, gabadha la idhaahdo adiga masruufkaagu waa intaa, oo adiga masruufkaagii gaarka ahaa weeye, kaa iyadaa iskale way mulkiyeysa. Oo hadday doonto intay cuntadaba iska daysay iska soonto ayay waxyaabo kale ku isticmaali karta. Laakiin inta aynu ka hadlaynaa masalada hore jawaabtu ay ku saabsanayd waa biilkii reerka oo dhan ka dhexeeyey iyadoo aanay gooni u lahayn. Masalada ku saabsan ninka salaada si fiican aanu tukanahayn, caydaana samaynaya, waa nooc min alibtilaa, waa qof imtixaaman qofkaasi. Dhammaanteenba waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuuniyo. Allahuma ahdihi wa aslixu ya raba alcaalamiin. Caydu waa dhaqan aad u xun, weliba qofku markuu yahay qof weyn oo waalid oo lagu dayanayana way sii fool xun tahay, oo wuxuu noqon karaa qof waddo xun jideeyey. Man sana fi lislaami sunnatan sayi'a wuu soo geli karaa. Sideedabana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Almu'minu laysa bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish albadii. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muuminku ma aha mid duris badan oo dadka dura wax ka sheega, mid wax nacdala maaha, mid af xun oo wax xun ku hadla oo dadka wanaagsan ay ka xishoodaanna qofka muuminkii ma aha, oo qof carabkiisa dhowro wax wanaagsan ku hadla. Salaadana de waynu garanaynaa qiimaheeda Ilahay agtiisa ay ku leedahay. Waxay odhan jireen culimada qaarkood, haddaad doonayso inaad qiyaasto diintaadu intay leeg tahay, waxaad eegtaa salaadu qiimahay agtaada ku leedahay. Marba iimaankaaga iyo diintaadu waxay leegtahay salaadu inta ay qiima agtaada ku leedahay. Marka ninkaa horta waad u ducayn doontaa marka koowaad inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waanaad waanin doontaa adigoo waanada markaa aan ka dhigahayn waana kulul si dabacsan oo ladifan oo ay ka muuqato inaad wanaagun la doonayso ula hadlayo. Arrinta furniinkana ha ku degdegin. Mar haddaanu taariku salaad ahayn, salaadda gebigeedaba ka tegay oo aan tukanba ee uu tukado, sigsaagba salaaddiisa ha ku jire, ha ku degdegin furniinka. Lacala Allaha yuslixuhu, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa uu bedelo, una ducee, waanadana uu wado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku sii xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in qardhaas la xidho iyadoo markaas waxa weeyaan shifaa ama caafimaad laga raadinayo?
Waxaa loo yaqaano qardhaastu noocyo ayay leedahay oo xukun qura ma yeelato. Haddii waxaan qur'aan ahayn uu ku qoran yahay, waxaan qur'aanna ahayn ducana ahayn, haddii uu ku qoran yahay xidhashadeedu ma bannaana. Haddii qofka xidhay uu aaminsan yahay iyada lafteedu ay waxtaraysa, waa shirki akbara, shirkigii weynaa diinta lagaga baxaya weeye. Hadduu aaminsan yahay inay sabab tahay ee ka waxtaraya Ilaahay uu yahayna, waa shirki asqara. Haddii ereyo shirki ay ku qoran yihiin qardhaasta, sida qofkii oo Ilaahay cid aan ahayn loo baryayo, qofka qoray uu baryayo sida jin iyo awliyada iyo wixii lamida, iyaduna shakilaan waa shirki. Haddii qardhaasta uu qur'aan ku qoran yahay ama ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, amaba se ducooyin kaloo wanaagsan, allahuma ashfihi, allahuma ashfihi, allahuma ashfihi, ama asalu allaha an yashfiyaka, waa ducooyinkaa wanaagsan baa lagu qoray.
Iyadu shirki ma aha, waxa meesha ku qoranayba waa qur'aan. Mar haddii qofku aaminsan yahay inuu Ilaahay shaafiyayo, qur'aankuna uu sababu yahay shifaaga iyo ducooyinku, shirki weyn iyo shirki yar midnaba maaha iyadu. Laakiin ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmadu way isku khilaafaan. Waxaana fiican qofku inuu iska daayo asbaabahan soo socda awgood. Sababta koowaad waxay tahay waxa ku qoran baan horta la hubinba, oo dadka qardhaasaha qoraa qaarna qur'aan bay ku qoraan, qaarna waxyaabo kale ku qoraan. Qardhaaso dhowro anigu aan arko aan furfurayna qaarkood waxaa nagaga soo baxay waxaan qur'aan iyo ducatoona aan shaqo ku lahayn, xuruuf muqataca, xuruuftan alifbeetada oo dee qur'aanna ma aha, sunnana ma aha, ducana ma aha. Qaarkoodna magacyo ay u muuqato magacyo jin inay yihiin ayaanu ku aragnay. Marka waxay noqon kartaa taa qur'aanka lagu qorayo lafteedu mid ay ku soo gabato tii wax kale ay ku qoraayeen. Waxaa kaloo culimada diidda ay u diideen nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen si guud buu u diiday isagoo aan qardhaasaha kala qaadqaadin. Waman tacallaqa tamiimatan faqad ashraka buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxay yidhaahdeen waxaa ka dhalan kara in qur'aanka xurmadiisii meel lagaga dhaco haddii qur'aanba lagu qoray oo qofki isagoon Daahir ahayn uu xambaarsan yahay, amaba se dee inuu la galo musqulaha iyo meelaha noocaasa. Arrinka afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba inuu qur'aan dad ugu qoray warqad ama ducooyin oo uu yidhi xidha lama soo warin. Sida alimaam Ibnu Alcarabi raximah allahu tacaala, sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa alruqya, qur'aankii iyo ducadii intuu akhriyo inuu ku tufo waxa weeyaan qofka. Marka taa qur'aanku uu ku qoran yahay, haddii qur'aanba lagu hubo ama ducooyinku wanaagsan ay ku qoran yihiin, iyada lafteeda waxaa fiican qofku inuu iska daayo siyaabaha kale ee laysku waafaqsan yahay qur'aanka in la isugu daweyn karo inuu isugu daweeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kusii xigtaa waa su-aasha odhanaysa: Sheekh, waxaan ahay ardayad daalibulcilmiya oo cilmiga barata, waxaanan doonayaa oo aan jecelahay inaan noqdo gabadh muftiyada oo dumarka u fatwoota, maxaad igula talin lahayd?
Waad noqon kartaa. Qofkana had iyo jeeraale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysto ama uu ka rajeeyo wuu helaa. Ilaahay waa ka xadiisulqudsiga ku uhi: anaa cinda danni Cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta ayuu iga helaya. Himada sarraysa, hanka iyo yuhuunta sarraysaana aad bay u fiican tahay qofku inuu meel sare waxa weeyaan uu hiigsado oo meelaha hoose iyo dhulka soke aanu ku qancin. Taladu waxay tahay marka koowaad inaad niyadaada saxdo oo cilmiga aad u barato Ilaahay daraaddii, inaad ku cibaadaysato, naftaada jahliga aad ka dulqaaddo, dadka laftoodana inaad cilmiga waxa weya inaad ku anfacdo. Waa inaad iska ilaaliso riyaaga, istusnimada uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuri karo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Mar labaadka Ilaahay tala saaro oo caqligaaga iyo fahamkaaga iyo dadaalkaaga ha isku hadlayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii waxtar kuu leh, laakiin Ilaahay kaalmayso. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta, Ilaahay qura tala saarta haddii aad mu'miniin dhaba tihiin. Arrinka saddexaad wuxuu yahay cilmiga barashadiisu waddo loo maray leedahay. Waa inaad hesho cid aad cilmiga ka barato. Ciddaana laba sifo lagama maarmaan bay u yihiin. Sifada koowaad waxay tahay inuu cilmi leeyahay. Ile qof aan aqoontan aad ka doonaysa aan lahayn, dad kitaabka hoos dhigato jahli unbaad ka baranaysaa, cilmi ka baran maysa. Taana see lagu garan karaa qofku inuu cilmi leeyahay? Waxaa lagu garan karaa cid cilmiga lagu yaqaano culimada waaweyn ka midii Inay kuu taskiyeedaan ee ay ku dhahdaan qofkaasi cilmigaa uu yaqaanaaye ka baro, ama qofku inuu yahay qof cilmigiisu ishtihaaray oo uu caan baxay oo dadkuba ay wada yaqaaniin culimo iyo caamaba inuu ahlucilmiga uu ka mid yahay. Sifada labaad lagama maarmaanka u ahayna waa addayaana, qof diin le waa inuu yahay qofku. Waxaa soo gelaya taa caqiidadiisu inay sax tahay, si aanu ku waraabin caqiido khaldan. Caqiidadii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada waa inuu aaminsan yahay waddadii dadkii hore wanaagsanaa qof haya oo maraya waa inuu yahay, bidcooyinka iyo waxyaabaha noocaasa ka maran. Saasoo kale qof akhlaaq leh waa inuu yahay iyo dhaqan wanaagsan. Qofka caqiidadiisu haba fiicnaatabe, hadduu macallin kuu noqdo isagoo akhlaaq xun, waxaa dhacaysa inaad akhlaaq xumadaasi adiguna aad ka barato, macallinku ardaygiisa uu raadeeye. Arrin kale taasoo raacaya wuxuu yahay cilmigu asaasiyaad buu leeyahay. Waxa ugu horreeya qofku inuu itqaaniyo si fiican uu u barto alqira'a walkitaaba, qoraalka iyo akhriska carabiga, inuu si fiican labadaa qofku u yaqaan. Kadibna kutubta cilmigu sida ay u kala yaryar yihiin ay u kala horeeyaan, cilmi wal iyo fanni weliba wuxuu leeyahay silsilad kutuba, kitaab u yaroo lagu bilaabo iyo kitaab xagga dhigista u sarreeya oo la gaadho. Marka cilmi walba waa inaad waddadiisa aad raacdo. Haddaad naxwo dhiganayso, ad ajruumiga ka bilowdo tusaalahaan, ilaa ajruumiga aad meel iska dhigto ood fahamto, kuguba qaadato 20 jeer inaad ku celisee, waa inaadan dhaafin. Haddii kale waxba tari mayso. Waana dadku maanta siday u badan yihin. Dad tiri ajruumiga ma dhigatay? Haa. Mutamima ma dhigatay? Haa. Kitaab hebel ma dhigatay? Haa. Maxaad ka haysaa? Waxba waan dhigtay, waxba tari mayso. Te muhimka waxa weeye qofku inuu si fiican u fahmo. Taasina waxay ku imanaysaa inuu wakti siiyo cilmiga, kuna celceliyo, degdegana waa inuu iska daaya. Bal u fiirsada maanta waxbarashadan maadiga ah waynu ognahay cilmiga diineed marka la garab dhigo inay aada uga kooban tahay. Muddo intee leeg bay dadku u sabraan? Kejiga ka bilow ilaa digriiga u horeeya jaamacadda qofku ka qalin jebinayo waa imse sannadood? Dugsiga hoose ilaa ka sare ayaaba 12 sannadood. Haddii kejiga lagu daro 2 sannadood ku jira waa 14. 4 sannadood oo jaamacaddaana ku dar 18 sannadood bay dadku sii jeedaan, axna ma yidhaahdaan. Laakiin cilmiga diinta qofku wuxuu odhanaya hadduu meel sanad ku jiro ama 2 sannadood, meeshaa waktigeedaa dheer, maxadkaa muddo dheer baa lagu jiraa, ama sheekhaasi sanaduu cilmigaa dhigaa baa la odhanaya. Marka waxay tusinaysaa dadku cilmigan qiimihiisa dhabtaa inaanay fahmin. Waxaa kaloo jira talakhbudka noocaasi, qofku marba fanni uu iska bilaabo, marba kitaab uu iska bilaabo. Naxwaha baro oo ka gungaadh, fiqiga baro ka gungaadh, usuul fiqiga, wahaakada funuunta cilmiga. Hal marna ha wada qaadane, marba intaad qaadan karayso baro. Haddaad tidhaahdo 8 fanni ama 10 baan hal mar wada baranaya, 2, 3 haddii xifdigaaga iyo fahamkaagu uu badan yahay. Fanni walba kitaabka u horreeya asaaska waa xifdi, dusha ka qabo. Macallinkaagana laazim oo iska daa isbedbedelka. Macallin baa naxwaha yaqaan baa ajruumiga kuu bilaaba, isaga ka dhamayso. Maalima mid hawla tegin, macallimiintu way kala duwan, way kala usluub duwan yihin, sida wax u dhigaan way kala duwan tahay. Marka arrimaha noocaasa baan kugula talin lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala himada fiican ha kuu suurto geliyo, cilmigana naftaada iyo ummadaadaba ha ku anfaco. Wallahu aclam.